Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal iyo weliba hay-adda World Vision ee isla gobolka Awdal ayaa waxa ay deegaanka Cali Xaydh ee degmada Baki dhagax dhigeen xarun lagu daweynayo hooyada iyo weliba dhallaanka. Suldaan Abshir oo madashaasi ka hadlay kana sheekeeyey baahida deegaankani Cali Xaydh uu qabo MCH-yada laga hirgeliyey.
Dhakhtar bay u baahnayd. Gabdhaa yidhi meeshaa dhakhtarkeega weliba maaragtaa dhakhtar dumarku ay ku umulaan maaragtaa ka soo jeexo oo ka soo sahamiya. Saaka nasiib wanaag waxaa nala jooga madaxdii dhakhaatiirta. Aamino Cilmi Coofle waa dhakhtarkii aad soo jeexo itusa tidhi, waa dhakhtarkii inantaada yari ku hawaawiyaysay. U soo dadaal, waa annagaa imiga dhagaxa dhiganna iyo ummadda kale ee muxsiniintaaba. Waa Cali Xaydh. Waxa weeyaan maalin walba shan lix dumaraa ku umula. Taraaggu wuu ku dheer yahay. Hargaysiya Gebiley baa ugu dhow iyo Baki. Waxa weeyaan waddooyinku way ku xun yihiin. Ar meeshaa dhakhtar waa looga baahan yahay. Gabdhahana Ilaahay khayra siiyo.
Sidoo kalena Maxamed Sheekh Cumar Yaabe, madaxa caafimaadka aasaasaha ee gobolka Awdal, ayaa isaguna ka hadlay halkaasi. Waxa uu yidhi:
Qayb ka mida dhakhtarka oo gabdho ay muxuu ahaay dibadda jooga ay ku deeqeen inay qaybtii umulisooyinka ama dhalmada ina laga sameeyo oo lagu biiriyo, maadaama deegaanku ballaadhan yahay, una dhagax dhiganno saaka ee haddii aan la yidhaahdo qaybtaasi caafimaadka, annaga oo aad iyo aad ugu faraxsan. Annaguna waxaan ku darannaa shaqaalihii ka shaqaynayey iyo qalabkii baan ku darannaa haddii aan la yidhaahdo, oo annaguna aan ballan qaadanaa inaan ku darro iminka. Markaa waxaan leenahay suldaankuna ma garanaysa u mahadsan yahay.
Sarkaal sare oo ka socda hay-adda World Foundation ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Xali Xaydh waxa ugu dhowo qofku hadduu liita la geyn karaa waxa weeyaan Hargeysa, Gabiley, Boorama. Intaasba intay u jiraan waad garanaysaan. Waxaan aad iyo aad yacni maanta ugu faraxsanahay in la yidhi hablihii ku dhashay gobolka ayaa dhibtii ay dareemay muxuuha wixii dhibta jirta oo markaa ugu tabarrucay inay dhisaan goob aanu odhan karna waa dhakhtar ama qayb xanaano oo kale ay dumarku ku umulaan. Waxay dareensan yihiin dhibta meesha taallaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Intaasi kadib suldaanka oo ku sugan degmada Cali Xaydh ayaa halkaasi waxa uu ka suurageliyey laba ceel oo ah nooca lagu waraabiyo beeraha. Suldaan Abshir oo ka waramay meesha ay ka timiday maaliyadda lagu qoday ayaa waxa uu yidhi:
Waan labada ceel waan inii qodannaa, labada mishiin waan inii keenannaa. Waxa weeyaan beerta way idinkaa sheegaya mitiraadkeeda way inagu filan tahay. Ma wada gaadhi kartaan oo itaalad ku wada jilcisaanba ma haysaan. Waad arkaysaan beerta waxbuu beeray. Waa dadkii xoolaha wadan jiray, awrkay ku guuri jireen wuu dhintay, dameertay biyaha ku cabbi jireen way dhimatay. Danbaa u run sheegtay beeramay jeclayne. Waxa weeyaan aad iyo aad baan iniigu mahadnaqannaa. Halkaa dooxaa ilaa halkuu dooxa Dhudhubeed ka galay meelan beerahayni ma jiro. Meel walba nin miskiin oo daciifaa dul fadhiya. Meel kasta 30 beerood way ka badan tahay halkaan joogno ilaa halkuu dooxii Dhudhubeed ka galay. Waxa weeyaan dadkaas wax u qayliyay u baahan yihiin.
Sidoo kalena qaar ka mid ah dadka loo faa'iideeyey ceelashaasi ayaa iyaguna hoosta ka xariiqay.
Muuqaalka aad arkaysaan waxaan nahay dadkii xooluhu ka dhammaadeen sida la wada og yahay. Dhowr sanay abaartuna soo haysay. Hadba waxay soo jintantaba xoolihii farahan kala baxnay. Ninku dee hadduu kufa dhulku irkadaa markaan xoolihii faraha kala baxnay, waxaan isku daynay in aannu dhulka dayno oon wax kala soo baxnaydan. Marka hore xoola dhaqatuun baannu ahayne. Salaadiintayadii oo Suldaan Abshir Maxamed u horreeyaana waa ka maanta noo yimid. Ceelashiibuu noo bilaabuu noo qodayaa, waa idinkaa arkaya shaqaalihii ku jiro. Wuu noo bilaabay. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Suldaan Abshir Maxamed oo noo qaylo tagoo caalamka noogu qayliyey. Marka xigtana waxaan u mahadnaqaynaa kuwii hantidaa noo huray ee jeebkooda nooga soo huray.
Inuu waxa hebelka aad gasheen Ilaahay ajri iyo nimc khayr inagu bedelo.
Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.